Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo saddexa oo xasaasi ah. Qodobadaasi qodobka ugu horreeya haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha cusub ee xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso inay geyso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la ogaaday, iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo si weyn uga hor yimid, sheegayna arrintaasi inay tahay fashil iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbalaynin xilligani qorshaha Villa Soomaaliya. Xaalka madaxweyne Xasan oo xilligani sii adkaanaya iyo sidoo kale reer Gedo oo la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligani si toos uga hor yimaadeen qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkaasi iyo sidoo kale shaksigani magaciisa oon idinayo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiin beeshiisa ah kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay runta wejiga ka saareen. Haddii Lafta Gareen kaa tegay, yaa kugu soo haray? Ma laba nin oo ilma adeerada ah iyo adiga ayaa doonaya xilligan inaad kulan ku yeelataan Muqdisho? Lafta Gareen inaad weysaayey waa dhabarjabka ugu weyn ee dowladdaada, waadna ku qasban tahay wax kasta oo Lafta Gareen xilligani uu doonaya inaad u samayso. Sida madaxweyne Xasan waxaas ugu sheegay siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano isaga lahayba kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ugu badnaa ee diiradda lagu saaray xog weyn ayaan idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabayn doono, Dhegdheer dhimata dhulkii waa nabad. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba dowladda Faransiisku ay ka biyo diideen mar kale isagoo da'a inuu u baratamo dalka Jabuuti, iyo sidoo kale inuu xilligani doonayo inuu mar kale isagu doorashooyinkii beenta uu qaban jiray ee mar walba isku caanashubi jiray inuu sii qabto. Ismaaciil ayaa la tilmaamay maadaama da'diisu xilligani ay dhaaftay 77 sano, dastuurka Jabuutina uusan ogolayn wax ka badan 77 sano in lagu hogaamin karo dalkaasi, ayaa xog weyn oo soo baxday waxay sheegaysaa in Ismaaciil uu doonayo inuu bedelo dastuurka dalkaasi, uuna ka dhigo inaan madaxweynaha da'diisa gebi ahaanba wax dooda la gelin, iyo sidoo kale inuu furo ilaa iyo inta uu ka geeriyoonayo, iyo sidoo kale da'daasi inuu gebi ahaanba ka takhalluso. Dowladda Faransiiska ayaa ka hor timid, si toosana runta ugu sheegtay Ismaaciil intani ka badan inuusana Jabuuti sii hogaamin karin. Wararkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti iyo sidoo kale mucaaradka Jabuuti oo xilligani guulo waaweyn ka gaaray saacadihii ugu dambeeyey doodo adag ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuutina waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay kulan magaalada Muqdisho oo kula qaatay siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland inuu si toosa ugu sheegay shakhsiga xilligani uu doonayo inuu geeyo gobolka Gedo, halkaasina lagu doorto loona doorto inuu yahay madaxweynaha maamulka ee Jubbaland. Sidoo kalena Axmed Madoobe uu doonayo inuu gebi ahaanba u adeegsado siixiisa, uuna si toosa uga takhaluso, ninkaasina uu noqdo ninka hogaamin doona Jubbaland. Waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu sheegay shakhsiga xilligan uu doonayo inuu noqdo midka xilligan uu doonayo gobolka Gedo hada geeyo in halkaasi doorasho macmala lagu qabto inuu yahay nin xilligani lahayba madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama madaxweyne Xasan uu sheegay Axmed inay si weyn isu hayaan inuu doonayo ninkani inuu ka keeno isla beesha madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaa waxaa la tilmaamay inuu kulankaasi ay si weyn uga caroodeen, si toosana ugu sheegeen in gobolka Gedo aysan ka aqbalayn shakhsi xilligani Axmed Madoobe lahayba. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ka soo jeeda gobolkaasi waxay sheegeen Axmed tegitaankiisii magaalada Kismaayo muddo dheer in kursigaasi uu ku raagay odqaybsigii iyo sidoo kale waxyaabihii heshiiska lagu ahaa deegaanada Jubbalandna uu gacanta ku qaatay. Madaxweyne Xasan ayay sheegeen arrinta keliya ee xilligani Axmed Madoobe uga bayri karaan, maadaama khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo iyo sidoo kale awoodda qaybsiga deegaanada Jubbaland, haddana dagaal siyaasadeed Axmed Madoobe iyo Dakan ay ku geli karaan inay tahay in iyaga la siiyo shakhsiga xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gobolka Gedo si toosa halkaasi doorasho farsamaysan ugu qabato. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa ayaa la tilmaamay inay sheegeen taasi xilligan inay tahay mid aysan aqbali karin. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolkaasi ka soo jeeda iyaguna si aan gabasho lahayn waxay ugu sheegeen wax doorasho iyo wax looga soo horjeeda Axmed Madoobe iyaguna inaysan aqbali doonin gobolkaasi in lagu qabto. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay halkaasi kulankii lagu yeeshay uu fashil ku dhammaaday. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshaha uu waday uu ahaa in shakhsi xilligani lahay boose ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe halkaasi la geeyo.
Waxyaabaha la tilmaamay inay Xamse ku noqotay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan gar adag ayna adeegsadeen siyaasiyiinta ka soo jeeda ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sheegay in 7 degmo oo gobolka Gedo iyagu ay gacanta ku hayaan, dadkana xilligan ay kala shaqaynayaan dowladda inay taageeraan, balse aysan xilligani ku qanci karin ra-iisul wasaarihii dalka oo xilligani Axmed Madoobe lahayba, Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiyo iyaga lahayba, iyo sidoo kale xilligani madaxweyne cusub oo gobolka Gedo lagu soo farsameeyo, lana doonayo in iyaguna uu isaga iyaga lahayb noqdo, inay arrintaasi tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale sheegeen inay diyaar u yihiin haddii xilligani la geenayo gobolka Gedo madaxweyne Jubbalandna, halkaana Villa Soomaaliya ay kusoo dhisayso xukuumadda Jubbaland, madaxweynuhuna uu ka imaanayo dhanka iyo sidoo kale Axmed Madoobe beeshiisa, in iyagu xilligani diyaar u yihiin ra-iisul wasaaraha la siiyo. Halkaa mar kale waa ku adkaatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Kulankaas sida xogtaanu ku helnay gebi ahaanba waa lagu kala tegay, suurtagalna waa noqon weyda in laisku fahmo. Waxaana si toosa u muuqanaysa in gobolka Gedo siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda ay gebi ahaanba xilligani gaashaanka u daruurayaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu qorshe ay doonayaan inay kula wareegaan gobolkaasi iyo sidoo kale arrinta sida weyn looga shaqaynayo ee ah qabsashada gobolka Gedo. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay mid culayska si weyn ugu sii kordhinaysa Villa Soomaaliya, xaaladana sii adkeynaysa, muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasadaha adag ee xilligan uu doonayo inuu ka dhaqangeliyo gudaha Soomaaliya inay sii noqonayaan fashil iyo sidoo kale kuwa xilligan ay ka muuqanayaan culays aad u xoogan. Arrintani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si weyn u qorsheeyeen in wafdi xilligani ka mid a dowladda Soomaaliya loo diro gobolka Gedo, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani odayaasha dhaqanka gobolkaasina bal lagu qanciyo sidii halkaasi doorasho ay doonayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul dhisida garabka Villa Soomaaliya looga samayn lahaa. Wafdiga gobolka Gedo waxaa la tilmaamay inuu hogaaminayo wasiirka amniga isagoo kasoo jeeda Jubbaland, gaaraan gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa in xilligani Fartaag maruu isku dayo odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba inuu ku qanciyo xilligan inay aqbalaan qorshaha Xasan iyo sidoo kale Xamse, inay u sheegeen inay tahay mid aysan aqbalayn haddii cidi halkaasi la geenayo, isaguba inuu yahay garabka Madaxweyne Xasan, lana ogolaado in la geeyo gobolka Gedo, isla isagana lasoo halkaasi lagu soo doorto. Xaaladani weji kale ayay yeelatay, waa cuslaatay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu waxaa la tilmaamaya wax badan oo aysan filayn inay banaanka usoo baxeen, xaaladdu inay sii adkaanayso saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan arrimahan ay ku noqdeen kuwo wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogana. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya tani inay xilligani muujinayso culaysyada isdabajooga ee maalinba maalinta ka dambaysa Madaxweyne Xasan uu si weyn ula kulmayay iyo sidoo kale xaaladdu xilligan u muuqanaysa mid aad u sii adkaanaysa. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, qodobka xiga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, ganacsato isaga lahayba kulan ay kula yeesheen Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya runta loo sheegay beeshiisa siyaasiyiinta ka socday, odayaasha dhaqan iyo sidoo kale ganacsaduna ay u sheegeen: war waad fashilantay, dowladdaadu waa fadhiid, ma jirto siyaasad iyo sidoo kale aragti xilligani aad la timid, waddada aad xilligani ku socotana waa mid keeni doonta maalin cad in talada dalka Soomaaliya adigoo taagan lagaa wareejiyo, horumar darro iyo sidoo kale sharaf darrana ay kugu dhacdo. War haddii aad la dirirtay siyaasiyiinta beesha Daarood, gaar ahaan maamulada beeshaasi xilligani ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maxaa xilligani keenay inaad haddana dhumiso halkii maamul goboleed ee Soomaalida kale kaala joogay, waa Koonfur Galbeed? Waxay tilmaameen dagaalka xilligani siyaasadaysan isaga iyo sidoo kale xilligani Laftagareen ka dhex qarxay inuu yahay guuldarrada ugu weyn meesha lagu jaangoynayo laguna xaqiijinayo madaxweynaha Xasan iyo dowladdiisu inay fashilmeen. Waxay u sheegeen in Laftagareen uu ku qasban yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya tilaabo kasta iyo qorshe kasta oo xilligani Laftagareen lagu qancin karo in lagu qanciyo, Laftagareen inuu qanciyana Madaxweyne Xasan ay waajib ku tahay, cidina aysan ka aqbali doonin dagaal siyaasadeed uu la galo Laftagareen. Dullaanka magaalada Muqdisho ay tilmaameen in Laftagareen la doonayo in lagu qaado ayay tilmaameen inay keeni doonto Laftagareen, maadaama xilligani sharciyad uu kusii joogo Koonfur Galbeed uu hayso, inuu ku biiri doono Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, dowladda Soomaaliyana ay noqon doonto mid garab la'aana, mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintuna halkaasi wada aadi doonaan, kulan weyne la qaban doono Madaxweyne Xasan labada xilligani madaxweyne maamul goboleed ee isagu ay qaraabada yihiin ee gobolka Banaadirna isku soo hari doonaan. Waxay ku yidhahdeen: war nimanka xilligani kula jooga, gudoomiyaha gobolka Banaadir Qoorqoor iyo Guudlaawe, Hirshabeelle iyo Galmudug, waa niman ilmaadeerada ah, sidanana xilligani dalku ma hogaamin kartid, dowladaaduna waxay noqonaysaa fashil, Soomaali weyn banaanka ayay kaa istaagaysaa, sidani suurtagal ma ahan. Waxay kula taliyeen in Baydhabo loo diro wafdi deg dega, halka ay tagaan Laftagareen wax kasta oo lagu qancin karo Madaxweyne Xasan uu sameeyo. Xilli magaalada Baydhabo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in Laftagareen uu si toosa xilligan uga biyadiisan yahay.
Tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta dhanka Villa Soomaaliya. Qodobka halka haddaan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayn, Ismaaciil Cumar Gelle, burburyihii dalka Soomaaliya, muddo dheer dhibaato ku haya dalkeenna, kala qaybinta siyaasiyiinta Soomaalida, kala irdhaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, burburin iyo sidoo kale usoo raacidda cadow kasta ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa inay xaaladdu si weyn ugu xuntahay. Ismaaciil waxaa la tilmaamay dastuurka dalka Jabuuti inuu doonayo inuu bedelo, maadaama dastuurka dalka Jabuuti uu sheegayo 77 sano qof ka weyn inaan Jabuuti loo dooran karin. Qodobka inuu doonayo inuu bedelo magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaa la tilmaamay hogaanka baarlamanka dalkaasi iyo sidoo kale xubna isaga u shaqeeyay inuu kula kulmo inuu sheegay qodobkaasi in gebi ahaanba la tirtiray iyo sidoo kale in da'da madaxweynaha la furo, maadaama arrintaasi uu xilligan isagu doonayo. Waxaa la tilmaamay taasi inay noqotay fashil kadib markii dowladda Faransiiska oo iyadu si toos u maamusha dalka Jabuuti ay soo faragelisay, ayna sheegtay Ismaaciil intani kadib inuusan sii hogaamin karin Jabuuti, daadiisu inay tagtay, xilligani in la doonayo in shakhsi kaloo dhalinyara uu hogaamiyo Jabuuti, Jabuuti Ismaaciil sii hogaamiyana xilligani aysan muuqanin. Ismaaciil ayaa la tilmaamay in dowladda Faransiiska ay si weyn ugu dhaleeceeyeen hogaamintiisu inay tahay midaan xilligani Jabuuti wax horumar ay gaarsiinin, dhaqaale inuusan jirin, ciidan inuusan dhisin, iyo sidoo kale Jabuuti dhan kasta inay ka liidato horumara. Waxay tilmaameen da'deeda oo korortay awgeed inaad xilligani ka degto xukunka, doorashada soo socotana aqbasho inay mucaarad ku baratamaan. Xog ayaa sheegaysa nin dhalinyara dhowaana laga keenay dalka Faransiiska caasimadiisa Baris inuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Dowladda Faransiiskuna ay doonayso ninkaasi inay u dhiibto xukunka iyo sidoo kale talada dalka Jabuuti. Ismaaciil wax badan oo ka shaqeeya dhibaatada, kala irdhaynta, fashilinta dowladnimada Soomaaliya, iska horkeenida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maanta waxaa muuqata in isagii banaanka la dhigay. Warka waxaa si weyn usoo dhaweyn doona qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad intaba. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu dawdeer ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.